Wax allaale iyo wixii bililiqa ah, guryaha la jabsanayo, gidaarada wax lagu qorayo, edabdarrooyinka aan laaqiga ahayn, adduunya waxbaa ka hadhi doona, dad baa hadhi doona, waa laysu dambeeyaa, nololnimo dhammaan.
Qofkii wax bililiqaysanaya ee bini aadamka ka xishoo waayey, ee Ilaahay ka xishoo waayey, waxaan lahayn qofka intuu qaato lagu dilo waa finaar weeye.
Hadda waxaad leeyahay kuwii idinka ilaaleega odayaashaasow, malaa daba idinka adkaan jireen 7 jirkiiniye, sidanay maanta taagan yihiin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Kani waa mid sheekh sheegtaa, sixiroolaan sixiroolu dhalay ee dhakada sarabadaa leh.
In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayeen in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan, insha.
Ceeragaabo haddaanu nabad ugu noqon weyno, xoog baan ugu noqonaynaa. Haddaba hooyadaa hadday leedahay Ceeragaabo ayaad nabadna ugu iman ambaba si aad xoog u iman, walaa nabad baan Ceeragaabo ku tegaynin, walaa xoog baanad ku tegaynin. Waxaad doonto go-aanson. Ceeragaabo way kaaga dhammaatay, waa guri reer Sheekh Isxaaq. In badan baa lagu beriye, lagu yiri: "Walaal, war walaal, war walaal, nabadda qaado, war walaal, sharaf ku noolow." Waa diiday. "Maya, daantayda afartayda guri waan ka taaganaya calankayga." Hooyadaa haddabaa ka taagto guryahaagina, haweenkayagaa qaybsanaya, iska daa ragge.
Gurigii suldaankayga waxaa ku qoran Nuura Afcas. Inaan hooyadiin iyo dhiladii dhasho anaa uusan niyo, aniga kaftanka iga xidhaya niyo, nin qabaliya baan ahay niyo. Laba maalinta kaftanku ii furmayo miidiya aan ku soo noqonaya wax weeye maalintan awood ku taga Ceergaabo.
Ilaahayow qoomka iyo keyrkayba hayga reebin ayaa lagu ducaysan jiray. Odayaashan candhamiidlayaashoo reer Sheekh Isxaaqa ahow, waxaan idiin sheegayaa shalay toole ka isagu maanta cumaamadda u sidaa sidani ayuu lahaa, waana cagdheer ogaadeen ah. Wuxuu shalay lahaana wuu ka dhabeeyo, waa kii shalay maatida Arab iyo shacabka xasuuqayay.
Waxaad tidhaahdeenoo kale Habar Jecla madi maaha, haddaa Dhulbaanta madiya. Annagu maxaan nimankii laandheeraha ee Geeska Afrika jooga ee Ogaadeenaha ee Absamaha ee Kumadaha, war annagu ma dhagxaadna moodeen? Yaa nahay annagu? Soo inay hooyadaanna dhashay ma ogid? Soo inuu walaalka yahay ma ogid? Maanta wixii ka dambeeya waan isu tafaxaydan.
Waa ugaaska Kumbade ninka sidaasi shalay toole u hadlayay. Hadalkiisoo keliyana muu ku koobnaane, ficilkeedina wuu sameeyey isagoo shaar dowladnimo xidhan. Idinkuna maanta cagahaad sidaa noo haysataan. Muuse Bixi baa idinka dhaqaaqi waayey. Muusaa dhan walbaad kaga shamuumteen oo nooc walba aad u gasheen oo aad dullayseen oo aad ka dhigteen tuko cambaar leh oo 59 guddi aad u samaysateen oo ictisaamaysan. Maantana kuwiibaad ciro ku wadaan oo cirona maanta u tulimaysaan. Meesha Isxaaqoo muuqaalkani daaqadaha uga geeya odayaashaasi, like saaroo sii fogeeya u geeya. Maanta waa wada hee garnaqsananaa odayaashaasi reer Sheekh Isxaaqe. Waxaa idin weydiiyey awowayaal, maanta markaad nabadda ku baaqaysaan ee aad sharafta ku baaqaysaan, waa maxay sababta iyagu odayaashoodu maalintay maatideeda laayaan, shacabkayaga xasuuqaan, ee guryahayga nagu soo raadsadaan? Waa maxay sababta nabadda ay ugu baaqi waayaan? Waa maxay sababta ay ugu wada socdaan eed idinkuna aad kula garab taagan tiidina maalintaanu far yar dhaqaajino, eenu yaro ruqaansanno, aad iska kaaya laalaadisaan? Naguma matashaan annaga. Ninka reer Sheekh Isxaaqee hadalladaas sidii ka dhagaystay iyo nabadda iyo hoosaasintaasina reer Sheekh Isxaaq ka mid maaha. Waa arrintaa inaynu iska celin kuwa maanta inagu soo duulay dalkeena iyo dadkeena iyo maalkeena iyo maatideennaba. Waxa inala habboon inaynu kuwani marka hore aynu xabad halkaa kala dhacno, leeyo bileeyo tale, intaynu odayaashaasi iska dhex qabano, dhinac iska marinayno. Guuli guuli naga dheer. War kuwii ugaasyada ahaa waa kuwaasi aad maqlaysaan, kuwa ay culimada u yaqaaneen waa kuwaasi aad maqlaysaan. Dhalinyaradoodii faanka iyo faataabakda meelahaa nooga haysay markaan meel iska marnayna waa kuwa sidani u catoobaya ee u barooranaya. Xidhiyahayaga nooga fuqa odayaashanow, nooga fuqa.
Gurigii suldaankayga waxaa ku qoran Nuura Afcas. Inaan hooyadiin iyo dhiladii dhasho anaa uusan niyo, aniga kaftanka iga xidhaya niyo.
Kaadi weyne ayuu dagaalkaasi noqday, faanka iyo faataabakdaas.
Infantryga ka xilanta is leedihiin dadka niyadda ugu dhisay infantry waa haysanaa. Xoogaaga hubka ahaayee waxa weeye afartii qori Kaarayaashii waxa weeye iyo beebayaashina annagaa furannay. Soo socdaa leeyahay, soo soco.
Waxaa kusoo dhammaatay dagaalkii Kaadi Weyne. Maantana dabka reer Sheekh Isaxaaq ee Ceerigaabo degeni waa kuwa halkaa deegaankoodii sidaa sharafta leh uga dhexee goodinaya.
Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Sheekh Isxaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid idigu kibirtay, cid igu gubaysta midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa.
Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan.
Kuwaasaa annaga hadday tahay dowladnimo iyo hadday tahay reer Sheekh Isaxaaqnimoba nagu matala. Kuwaasaa annaga sharaftayada iyo maalkayaga iyo maatidayadaba ilaalinaya, idinkoo cadana idin ilaalinaya. Awal baad 1960kii taladiinii guracnayd aad qadaadweyn iyo yeemta iyo Soomaalidaad nagu darteen, ilamaa iyo maanta aanu dhinacaan uga baxno aanu garan laanahay. Tiina maantana inaad noogu dartaan, awowayaal, maantana inaad noogu dartaan markaanu wax iska celinayno in hee aada cagahana qabataan maalinta dhiigayga la xalaashanayo ee siyaasigooda Daarood, hadduu yahay haweenkooda, hadduu yihiin dhalinyaradooda, hadday yihiin culimadooda, ay dhammaantoodba ay ku wada socdaan in reer Sheekh Isaxaaq la dhammeeyo oo koogaadeenkaahi iyo ee askariga ahi ee dharka dariiska askariga xidhanay sidanuu u hadlaya.
Diraa fariin nimanka la dhaha Idoor. Idoor, waxaan ku leeyahay halkan adaan qorshan kaaga diray. Qorshan kaaga diray muxuu yahay? Idoorow, adeer, waad fadhi baa lagaa waayey. Ninka waxaa li soo joogta laga waayey, soo jibsa laga helaa. Idoorow, joogsan weydii waxaa weeyaan ubadkanagii iyo Lascaanood baad waayahan baad hobiyaha iyo wax la dhisan oo iska dulqaadanayno, gacantana kor idinka hayno. Idoorow, la isu dulqaadan maayo imika. Bati ma cadna way kuu soo jeesatay imika. Ama xuduud baan la lahaa dalka Ogaadeenaya, ama maxay baan la lahaa dalku waa Ogaadeenaya, Ogaadeenaya ma kala godo. Idoorow, halkii ku qashan lahay tag, ama gaalo ku oy, ama Faransiis ku oy, ama caddaan ku oy, ama hooyadaas geed ku oy.
Waa kii loo xil saaray inuu nabadda iyo sharafta iyo maatida uu ummadda ilaaliyo oo uu dhex u noqdo. Kiibaa af reer ku hadlayo, kiibaa reer soo horkacayo, qori soo qaadanaya. Meydkiisa marka laga soo dul tallaabsaday ee 80 wax dhintay iyo wax dhaawac ah laga dhigay, meydadkoodiina ay 72 saacadood ay ka baryayeen Dacwaley sidii ay u tegi lahaayeen, oo ugu dambeynna laga ogolaaday. Taasi baa ka raacday, waana dulmiga ay ummaddaasi ula tegeen odayaashaasoo reer Sheekh Isaxaaqow, iyadoo sidaa maatidiinii loo dulminayo oo sidaasi maanta loogu diyaarka yahay in la xasuuqo oo dhiigooda xalaal laga dhiganayo. Uma kala hadhaan xataa wariyahooda iyo kooga public figurka ahi. Waaw, hee uu la socdaa, innagana iska daa hadalkeedaba. Walaa Isaaqnimaysan difaacan, walaa Somaliland dirnimayna difaacan, shidanaaba hee shidan ayay hee ku wada jiraan oo waa wax idinka idiin shaqeeya. Adeerayaaloonu markaa in badan baan maqlay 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 ictisaam baa Somaliland ka dhex buuxday. Maantuunbaan anigu aan xaqiiqsaday, Ilaahay iga ogyahay, sababtoo ah marka keliyaatee een reer Sheekh Isaxaaqnimo reer kamid uu dagaalamo unbaad arkaysaa un 59 oday oon weligeedba aanad aragba, oo iyo culimo fara badan weligaaba aanad aragba, oon kaba hadlinba dhiig iyo maatideena la xasuuqayo, oon af inoogu hiilin, oon adin inoogu hiilin, oo aan talo inoogu hiilin, oo aan tusaale inoogu hiilin, oo qaaq usoo odhanaya nabad, nabad, nabad. Aabihiin iyo nabadaba was xaggeed ku maqnaydeen markaa? Nabaddu intay jirto nin kastaaba laba leg leegi, laba nin leegyahay. Ilmaadeen annaguba nabad waanu jecel. Haddaan reer Sheekh Isaxaaqna meel kastoonu ku nool nahay nabad waxaanu ka jecelnahay ma jirto. Nabadi waxay goysana colaadi ma goyso. Anigoo maanta wiil dhalinyaraaba taasi aaminsan odayaasha reer Sheekh Isaxaaqow, laakiinse nin gurigayga soo weeraraya, nin dhiiggayga xalaal ka dhigtay, anigu nabadda aan ula tegayaa maxay tahay? Yeeli mayno annagu nabadun annaga xaggayga ka socota. Inamadaa yaryar intaasay ku taamiyeen Ceerigaabo, intaasay dhiiga ishareer Sheekh Isxaaq ku taamayeen. Maalin bay Ceerigaabo ay kaaga soo qarxinayaan, maalin bay kolba deegaan lagaaga soo qarxinaya oo dagaal lagugu wadaa. War waxaa idin leeyahay reer Sheekh Isaxaaqa ku nool ii sheeg dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shir deg degaydu kuna waa inaad qabsataan, aad maseerkiina aad kaga hadlaysaan iyo sida maamul goboleed aad u samaysan lahaydeen, welibana maamul goboleed ay Dir oo dhami ay u tahay. Dirna way idinku taageerayaanoo xukun intaasoo dhan baa laga qariyey, dowladnimo shaadh intaasoo jeer baa lagu soo dilay, idin kale laydinku soo dilay.
Isaaqna guud ahaan waxaan leeyahay maal iyo rag iyo dhiig iyo manfac iyo tusaale iyo talo intaba inaguna aynu ku garab istaagno siday maamul goboleed ay u samaysan lahaayeen. Daaroodnimuu xukumayaa oo Isaaqoo dambe ma jirayo, waa sida ay inoo dhigeen ee iyagu ay sharcigaasi dhigeen. Jigjigaa lagaga soo maleegay markii shalay toole lalahaa Dhulbahante ka mid noqon maayo, Iidoor dowladuu leeyahay waayahay, anna hooyadaha daba mid ha iga dhigto ogaada intuu leeyahay matayda adeero gacaliye sun ah, taaduna waa janno miya? Wax caqliga galaysa maahan. Waa inay reer Shaqay Sacaaqa halkaa ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay halkaasi ka wadaan nool moor nabad. Ilaahay baaba tan idiin qarqarxiyaba ilaa nadaara ay baaban lahaynba, wax nadaara aynu lahaynba. Saacaddaa laga bilaabo maamul goboleed reer Shaqi Saxaaq iyo dirtaa kale dhamiba ay wada leedahay samaystoo deegaanada degantiidiin si toosa maamulka federaalka u hoostaga, ciidamo gaarana idinku samaysta oo deegaanadiina iyo maatidiina iyo sharaftiina iyo cisigiinaba idiin dhowra. Hadalku waa iga dhanyahay.